بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تضباط كتابك متن الورقات لإمام الحرمين أبي المعالي عبد الملك بن عبد الله بن يوسف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmaya qowlka musanifku leeyahay alafcaal. Intaynaan darsiga bilaabin marka waxaynu yar ishaar lahay nusakhdu way kala duduwan tahay, oo maaragtay nusakhda qaarkood baa laga yaabaa hadalkan akhriyay wax ka siyaadsan inuu ku qoran yahay. Anigu tanun baan kolley ictimaaday, Sheekh Xasan Macalin Daawud uu taxqiijiyey. Markaa waad ishaari kartaan haddii wax maaragtay ziyaada ay jirto. Waxaa laygu baraarujiyey takhsiiskii oo kale markii uu inoo soo sheegay inuu mutasil iyo munfasil u kala qaybsamay. Mutasilkii markuu dhammaaday aniga nuskhadaydu munfasilka tacriifkiisii may raacin, laakiin aqsaamtiisii uun takhsiisu lkitaab bilkitaab, takhsiisu lkitaab bisunna ayuun bay nuskhadaydu raacinaysaa. Nusakhda qaarkoodna tacriif bay raacisay, oo almunfasilu takhsiisu axad daliileyni bilaakhar. Saas ma ahayn, laba daliil in midkood la khasiso oo ku kale uu mukhasis noqdo ayaa markaa ku qoran. Kolleyda waa iska waadix weeyi, yani daliil caamaa soo arooraya, daliil kale oo jumladii caamkaa hoos gelaysay qeyb kamida xukunkii xukun ka gadisan u sheegayaana wuu soo arooraya. Daliilkaa kale de markaa anwaacdaasuu noqonaya, kitaab iyo kitaab, kitaab iyo sunne, kitaab iyo qiyaas, sunne iyo qiyaas, intaba way noqon karaysaa. Marka halkaa laga bilaabo uu leeyahay wayajuuzu takhsiisu lkitaabi bilkitaab, halkaasay ka bilaabmayaan kuwii munfasilka ahaa. Alafcaal halkan waxaa lagaga warramaya afcaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xukunka laga qaadanaya muxuu noqonaya. Aqwaashiisii hadduu amar yahay waynu soo aragnay, hadduu nahyi yahayna waynu soo aragnay. Ficilkii haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu muxuu faa'iideeya? Wuxuu uhi ficlu saaxibi ashariicati, shareecada saaxibkeedii, yacni shareecadan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Saaxibuhaa waxaa loo jeeda waa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, waxaana saaxibkii shareecada looga dhigay de isagaa Ilaahay u soo dhiibay o isagaa waday. Shareecada saaxibkeedii oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam ficilka uu la yimaado laa yakhluu ka madhnaan maayo ima an yakuuna calaa wajhi alqurbati waaaca, inuu noqdo mid uu nebigu u samaynayo qaab ugu dhowaansho Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilaahay uu ku adeecayo, cibaado ahaan inuu u sameeyo, aw laa yakuun, iyo inaanu cibaado ahaan ahayn. Fain kaana calaa wajhi alqurbati waaaca, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam qaab qurbo iyo aaca uu u sameeyey, yacni waxaynu haynaa qariino sheegaysa ama calaamad ina tusinaysa rasuulku falkan uu sameeyey inuu ku cibaadaysanayey. Fain dalla daliilu cala alikhtisaasi bihi, haddii haddaba daliil uu sheego cibaadadan inuu isagu la gaar yahay, yuxmalu cala alikhtisaas. Yuxmal baa aniga nuskhada ii dabdisan, waa si bannaan. Yuxmaluna waa caadiyo, mar haddii ficlu shardigii fain dalla ficil maadi iska yahay waa xasan in markaa la rafciyo. Yuxmalu cala alikhtisaasi, waxaa lagu xambaari inuu isagu u gaar yahay. Nabigiisa calayhi salatu wasalaam ficil buu sameeyey, ficilkii calaamad baynu u haynaa tusinaysa inuu cibaado yahay, oon waxani wuxuu rasuulku caado ahaan isaga sameeyey aanu ahayn, idan waa cibaado. Haddana calaamad labaad baa inooga muuqatay ama daliil labaad baynu haynaayo isna sheegaya in cibaadadani ay rasuulka u gaar tahay calayhi salaatu wasalaam, kaga dayan mayna. Marka yuxmalu marka waxaa lagu xambaaray cala alikhtisaas, inay isaga u gaar tahayoo dadku kaga dayan maayaan, sida dumarkii uu afarta ka badiyey, wisaalkii uu maaragtay soonka sameeyey, xidhiidhiyey aan waxba udhexaysiinin, waxyaalahaasoo dhan. Dee soonkii xidhiidhintan uu xidhiidhinayo wixii waa soonoo dee soonkii cibaado mooyaane rasuulka calayhi salaatu wasalaam caado kamuu ahayn, isaga iyo saxaabaduba cibaado ahaan bay soonka u sameynayeenoo taas iyadu waa arrin qaciya wey. Haddana wuu xidhiidhiyey, xidhiidhintii miyaa lagaga dayanayaayo? Ma isagiibaaba ina yidhi ana lastu kaayatikum, isku mid ma nihin ee idinku waxa weye xidhiidhinta iska joojiye, waan idinka nahiyey.
Idan calaamad baynu haynaa sheegaysa in arrintani nabiga calayhi salatu salam ay u gaar tahay ama daliil isagiiba markaa ay u gaar noqonaysa. Wain lam yadulla, haddii aan daliil loo hayn inuu rasuulka cibaadadan ay u gaar tahay sheegaya, laa yakhtasu bihi, laa yakhtasu bihi waa la rafcin, waa iska caadi. Laa yakhtasa haddii la jawaab shardigii laga dhigana iyadana waa caadi. Laa yakhtasu bihi kuma gaar noqonayo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, lianna Allaha tacaala Ilaahay waxa qaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, fii rasuuli illaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uswatun, cid aad markaa ku dayataan oo aad qudwo iyo ka dhigataan markaa tusaale, tusaalahaas ama qudwadaasoo xasanatun wanaagsan. Haddaba mar haddii aan daliil lahaynin sheegaya in rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintani u gaar tahay, ee la hayo daliil sheegaya in lagaga dayan karo, ama aan waxba lahaynin, labada xaalaba ficilkaasi ummaddiina cibaado wuu u noqonayaayo. Dee iyaynaan helinba daliil gaarahoo ina yidhi rasuulka kaga day, waxa weyaan ficilkan kaga dayde, waxaynu haynaa daliil caamahoo sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu dayanayo. Marka daliilkaa caamka ah ee rasuulka Ilaahay in uswo iyo qudwo inoo yahay sheegaya ayaa markaa meeshan loo daliishan. Laqad kaana lakum fii rasuli llahi uswatun xasana, khabar ha ahaatee haddana waa fii macna alamri, waa khabarun uriida bihi alamru wey, waa khabar loola jeedo yani sidaa yeela rasuulka, wax qof aad ku dayataan baa yuu idiin yahay keliya uun ma ah oo yani war ahaanun, waa ku dayda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddii ay sidaa tahay halkaasuu hoos imanaya. Waxay haddaba su-aashu noqonaysaa, aynu ku dayanne ma waajib buu inagu yaho waajibnimaynu niyoonnaa, ma sunnuu inoo yaho sunnanimo ayaynu niyoonnaa? Maxaynu niyoonaynaa camalkan cibaadadii aynu rasuulka ka dayanayno? Fa yuxmalu waxaa lagu xambaari cala alwujuubi, waajibnimo, inuu falkaasi waajib inagu yahayba, cinda bacdi asxaabina, culamada maaragtay usuulka ama shaaficiyadaba qaarkood sida ay qabaan. Oo mar haddii layna amray inaynu rasuulka ku dayanno oo aayaddani ay tahay khabar bimacna alamri, rasuulkiina falkan uu sameeyey cibaade ahaanna u sameeyey oo ay noo caddahay inuu cibaade ahaan u sameeyey, wax isagiinay u gaar tahay sheegayaana aanu jirin, amarkii ku dayda rasuulka ah ayuu soo hoosgelay. Wa min asxaabina, waxaa kaloo ka mid ah asxaabtayadii, man qaala, cid tidhi, yuxmalu cala anadbi, mayane waxa lagu xambaari sunnanimo. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu sameeyey waxaan cibaade ahaanna u sameeyey, innagiina inuu cibaado inoo yahay baynu garannay, inuu cibaado inoo yahay ayaynu garannay. Waxaynu markaa isweydiinay, cibaadadani ma waajib bay inagu tahay mise sunne? Darajada hoose waa sunanimadii, iyada markaa waa la hubaa horta inuu gaadhsiisan tahay cibaadadani heerkii sunanimada inay gaadhsiisan tahay waa la hubaaye, ma dhaafsiisan tahay oo ilaa heer waajib ma sii gaadhsiisan tahay mise ma sii gaadhsiisna weeyaan uun muranku. Marka intaa la hubo uun baynu ku ekaanaynaabay iyaguna yidhaahdeen. Tan kale waajibnimo in loo sii gudbo daliil gaara iyay u baahantay. Wa minhum, culamadii waxaa ka mid ah, man qaala, mid yidhi, mayana yutawaqafu fiihi, waa laga tawaqufaya, waa laga joogsanaya, waa sunana lama odhanayo, waa waajibna lama odhanayo, lakiin labada mid uun weeye. Wixii waa cibaado, waa sharci, ama sunnu inoo yahay ama waajib, laakiin in labada mid ahaan si gaara loo cayimo oo la yidhahdo waa kaa, maya. Cibaado walba in daliil gaara loo raadiyay noqoni. Fal kasta uu nebigu sameeyey in qaraa'in iyo calaamada la raadiyo, deetana dhinacii lays yidhahdo xaggaasuu u badan yahay uu la raaciyo mooyaane, qaacido guud ma bixin karayno oo ah falkaa nebiga ee cibaado ahaan uu sameeyey innagana kudayashadiisa laynaga doonayaa waajib buu inagu yahay iyo sunnuu inoo yahay, midna qaacido laga dhigi maayo bay qoladaasina iyaguna yidhaahdeen. Taasi markaa waa wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaab cibaado ahaan u sameeyey. Wain kaana falkan uu nebigu samaynaya hadduu yahay calaa wajhin, qaab miduu u sameeyey, gayri wajhi alqurbati waaaca, aan ahayn qaab ay ka muuqato inuu rasuulku la doonayo ficilkan inuu Ilaahay ugu dhowaado oo daaco iyo cibaado inuu ficilkani ka ahaa calaamad tusinaysaa kii aanay jirine, waxa weeye nebigu calayhi salatu slam inuu caado ahaanun u sameeyey u muuqda, sida maaragtay dharkii uu xidhanaya noocii u ahaa iyo kabihii uu xidhanaya noocay ahaayeen iyo Waxa weeye cuntadii uu cunayey, wixii uu jeclaa iyo wixii lamidka ahaa ee dee bani aadamka kaleba uu markaa iska samayn jiray, ee bani aadamku ama muslim ha ahaado ama gaal ha noqdee, kolleyba dee inuu markaa qaab u sameeyaa ay lagama maarmaan tahay. Fa yuxmalu waxaa lagu xambaari cala alibaaxati. Horta falkaas inuu inoo bannaan yahay oo bannayn nebigu uu bannaynaya ficilkan. Wuu seexday, idan hurdadii waa wax inoo mubaax ah. Waxbuu cunay, cuntadii waa inoo mubaax. Waxbuu xidhay, waa mubaax. Qaabkaa u xidhay waa mubaax. Saasaa markaa lagu xambaari wixii aanay ka muuqanin cibaadanimo. Isagana mubaax bay u ahayd, innagana mubaax iyo ibaaxa ayuunbaa inoogu suganoo falkaa nebiga waxaynu ka deliishan ibaaxo keliya ayaynu ka deliishanayna, laga deliishan maayo sunanimo. Oo maalan timihii oo kale in lala baxo, ama qofku uu khufeynkii xidho, ama hal uu maaragtay samaysto uu fuulo, ama uu dameer maaragtay waxa weeyaan fuulo, waxaasoo dhammi ibaaxa unbaa laga qaadan laga qaadan maayo sunanimo laga qaadan maayo. Haddana culamadu waxay yidhaahdaan qofkii jacayl uu nebiga u qabo calayhi salaatu wasalaam isku daya inuu had iyo jeer isku ekeysiiyo sidii uu maqlay inuu nebigu mar sameeyeyba isaguna sameeya, jacaylkaa uu nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam baa dee uu Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah. Laakiin falkani daatadiisa, daata ahaantiisu waxba isagu wax xukunahoo ku tacalluqayaa ma jiro oo aan ibaaxo ahayn, yani istiwaa tarafayn, inaad la timaado iyo inaad ka tagto waa isku mid. Wa iqraaru saaxibi shariicati cala alqowl, qiraalka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qowl qof u qiro, aqarahu calayhi, yani kuma inkirin wey. Wa iqraaru saaxibi shariicati, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku inkiri waayo oo uu qofkii uga aamuso cala alqowli, warkii uu yidhi, qof baa hadal yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam kumuu inkirin, huwa qowlu saaxibi shariicati, ay huwa ka qowli saaxibi shariicati, hadalkaasi waa sidiioo saaxiibu shariicahoo nebigii uu yidhi uun, waa oraahdii nebigoo kalun bay noqonaysaa. Qof baa hadal yidhi, hadalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma u inkirin, waxaa laga soo qaadayaa inuu isagu hadalkaa yidhi. Amar hadduu amar yahay iyo hadduu nahyi yahay iyo hadduu qowl kale oo ibaaxo faa'iideynaya ama taxriim faa'iideynaya noqdaba ama karaaha faa'iideynaya, qowlkaa uu qofka saxaabiga nebiga la joogaa uu ku hadlay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aanu ku inkirin ee uu waxa weeyaan iqraariyey, waxaa laga soo qaadayaa sidii qowl nebigu yidhi, qaabkii loola tacaamuli lahaa ayuunbaa loola tacaamulaya. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu macsuum ka yahay inuu cid gaf iyo khalad uu markaa waxa weye ugu qiro. Wa iqraaruhu cala alficli, qofkiioo uu ficilkii u qiro oo uu yani ku inkiri waayaana ka ficlihi, sidii ficil nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayuunbuu noqonaya. Dee ficilkii nebiga axkaamtiisana waad soo baratay. Wma fucila fii waqtihi sala allahu alayhi wala alihi wasalama fii gayri majlisihi wacalima bihi walam yunkirhu faxukmuhu xukmu ma fucila fii majlisihi. Wamaa fucila wixii la falay fii waqtihi, waqtigii nabiga la sameeyey sala allahu alayhi wala alihi wasalam, fii gayri majlisihi, meel aanu joogin lagu sameeyey, meel aan majliskiisa ahayn, wa calima bihi, laakiin uu ogaado warku uu soo gaadhay, walam yunkirhu, ee uu qiray ee aanu inkirin, fa xukmuhu kaasi wuxuu la xukun yahay uun xukmu maa mid xukunkii oo fucila fii majlisihi, meel nebigu jooga lagu sameeyey. Marka wixii meel aanu nebigu joogin lagu sameeyey, kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam xaadisadii iyo dhacdadii soo gaadhay, haddana aanu waxba ka odhanin ee uu inkiray, cafwan, uu qiray oo aanu inkirini, waxay la mid tahay uun kaa aynu hadda ka soo baxnay ee ahaa waxaa nebiga agtiisa lagu sameeyey aanu inkirin. Waxaa markaa qaydkaa wa calima bihi ku baxaya wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam la sameeyey waktigiisii, laakiin aynaan hayn daliil sheegaya inuu ogaaday, daliil sheegaya inuu ogaaday. Kaa isaga maxaa laga yeelaya? Waa maxalu khilaaf, waanu inoogu iman doonaa kutubta dambe insha allahu tacala, tafaasiil badan baa inoo iman doonta isaga laftiisa. Lakin waxaa loo badan yahay mar haddii waktigii nebiga ay tahay arrintu, dee waxyigaaba sheegi lahaayo, mar haddii aan waxyi yimid oo ilaahay baa og oo mualic oo ogsoon wixii kownka ka dhacay oo dhanba. Marka iyadoo waktigii waxyiga ay tahay, wixii saxaabada qaarkood ay sameeyeen nebigana aan waxyi ku soo degin inkiraya, iyada lafteeduna in markaa ay iska noqonayso markaa ficil markaa mubaax ah oo iska bannaan ayaa markaa iyadana ay culammadu u badan yihiin.
Wa ama nasakh, halkaa waxaynu uga baxaynaa axkaamtii afcaasha, waxaynu u gudbaynaa naskhigii. Famacnaahu, macnihiisu naskhiga luqatan alisaalatu waa tirid. Yuqaalu waxaa la yidhaha nasakhat ishamsu dilla, qoraxdii iyaa harhkii baabi'isay. Marka waa baabi'in iyo tirid wey. Idaa azaalatu wey wa rafacatu, idaa azaalatu markay zuuliso, wa rafacatu ay baabi'iso, meeshii ka qaado ay rafciso. Waa xaggii luqa ahaan wey, naskhigu luqa ahaan saasuu yahay. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu naqlu, maya waa guurin. Naskhigu luqa ahaan waa guurin. Min qowlihim waxaa laga keenay hadalka ay dadkii odhanayaan nasakhtu maa fi aw nasakhta maa fi hada alkitaabi, kitaabkan wixii ku qornaa waad guurisay. Idaa naqaltahu, waa markii aad guurisood meel kale ku qorto. Kitaabkan waxbaa ku qornaa, warqa xaash kaloo cad markii aad soo qaado ood hadalkii ku qorto, waxaa lagu odhanayaa kitaabkii waad naskhisay baa lagu odhanaya, soo ma nuskhad kale aad samaysay, halka nuskhadiina laga keenay. Marka yani waxaad ku guurisay hadalkii halkan ku qornaa baad xaggan ku guurisay, taana waa la yidhahdaa. Marka isma diidayaan labaduyo, dee labaduba waa laba isticmaalo luqawiya wey, oo luqa ahaan isaalana waa la yidhaahdaa, naqlina waa la yidhaahdaa. Waayahay, markaa taas waa xaggii luqadii. Nasakhta maa fi hada alkitaabi idaa naqaltahu, markaad markaa guuriso. Waxadduhu, xadka ama tacriifka naskhigu isilaax ahaan ama sharci ahaan, alkhitaabu addaalu calaa rafci alxukmi althaabiti bilkhitaabi almutaqadimi calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan maca taraakhihi canhu, saasuu ku tacriifi. Alkhitaab waa naska addaalu sheegaya, tusinaya, calaa rafci alxukmi athaabiti, korqaadid iyo suulin la suuliyey xukunkii sugnaa, bilkhitaabi almutaqadimi ee nas hore ku sugnaa, calaa wajhin qaab in loo zuuliyo loo rafciyo, lowlaahu ay lowla alkhitaabu addaallu, haddii khitaabkan daalligaihi aanu jiri lahayn, lakaana dalika alxukmu, xukunkaasi uu ahaan lahaa haabitan mid jira, maca taraakhihi canhu, iyadoo weliba uu ka dambaynayo naskan naasikhii naskii hore. Alkhitaab buu yidhi, naskhintu, naskhigu waa masder, marka waa naskhintu waa suulintii xukunkii hore in la suuliyo, xukun dambana la keeno. Sheekuna wuxuu yihi waa naska buu yidhi. Marka halkaas naasikhii buu tacriifiyey baa la ilayn nasku waa kii wax nasakhayay, naskhintii ma aha. Khitaabkan daaliga ihi ama naskan ina tusiyey xukunkii hore in la qaaday waa naasikhi, waa wixii wax naskhiye, laakiin naskhinta lafteedii ma aha. Marka naskhintu waxay noqonaysaa, halkan baa lagala baxayaaye, rafcu lxukmi athaabiti bilkhitaab, rafcidu baad ka bilaabaysaa, rafcu lxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadimi bikhitaabin mutaakhirin, bikhitaabin mutaakhirin. Marka tara markaa taraakhiyadiina waad ka maarantay. Calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan, iyaduna sideediiba markaa halkaa dambe isaga soo gelaysa. Marka waa in la rafciyo xukun ku sugnaa nas hore. Xukunkan la rafcinaya la bedelayaa waa inuu ku sugnaa nas hore. Waxaa sidaa loo leeyahay, markii shareecadu ay soo degaysay mar walba xukun cusub baa imanaya. Xukunkaa cusubi dee xukun ka horreeya ayuu meesha ka saarayay. Markii salaadda la waajibiyey, xukunka ka horreeyey wuxuu ahaa salaaddu inaanay waajib ahayn. Markii salaadda iijaabkeedii uu yimidna, salaaddu waajib ma ahadii meesha way ka baxday oo salaaddii waa waajib baa timid, laakiin haddana waa naskhi lama odhanayo, waayo salaaddu inaanay waajib ahayni dee nas hore kumay sugnayne, wixii albaraa'atu alasliya la odhanayay bay ku sugnaydoo dee dadku dimadoodu waxa weeyaan waxay ka nabad gashan tahay oo ka beri tahay in wax ku waajibaan ilaa iyo daliilkii uu ku waajibiyo. Marka xukunkaa hore baraa'ada asligaa iskaga sugnaa bedelidiisu naskhi noqon mayso, oo soo degiddii shareecadu ee kolba xukun soo degayey naskhi ma aha, Oo lama odhanayo de waxa weye waxaani waajib mu ahayn, haddana waajib baa laga dhigay. Marka waa bedelid la bedelay waajib la'aantii. Waxaynu inaan waxani waajib ahayni nas kumay sugnaane, de waxay iska ahayd waxa weeye xukunkaa asliga ah ee asalkii in lagu taagnaada unbay iska ahayd. Marka asalka bedelidiisu naskhi ma aha, laakiin markii nas yimaado oo naskii uu wixii qariro, hadduu doono markaa naskaasi haba waafaqsanaado baraa'adii asliga ahayd, hadduu doono naskaasi baraa'adii asliga ahayd haba waafaqsanaado. Markii naskaasi uu yimaado xukunkaa uu qariro baraa'ada asligaa waafaqsan ama khilaafsan, haddana nas kale uu yimaado oo xukunkii naskani uu sheegay meesha ka saaray, weliba uga saaraya qaab haddii isagu aanu iman lahayn kani uu meesha ka bixi lahaa, markaasaynu odhanayna naskhi baa dhacay. Calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan waxay meesha ka saaraysaa iyaduna oo qeydkaasi uu faa'iideynayaa haddii xukunkani markiisu horeba uu muddo lahaa oo xukunkaa ku dhaqma ilaa waqti goor heblaaye la yidhi, ilaa waqti hebel ku dhaqma la yidhi, waqtigiisii markuu naskani qaatay baa nas kalena yimid oo xukun kaloo kii khilaafsan sheegaya, iyadana waa naskhi la odhan maayo. Maxaa yeelay naskan markiisu horeba muddaa loogu talagalay, muddadiina wuu dhammaystay. Markaa sidii aan xukunba jirin unbaa laga soo qaaday xukunkan dambe uu yimid iyadoo aanu xukun jirin. Marka calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitantu intaasa iyaduna meesha ka saaraysaayo waa inuu qaab u zuulinayo haddii isagu aanu iman lahayn xukunkani uu sii jiri lahaa, lakiin haddii xukun muddaysan uu ahaa oo muddadiisii dhammaatay dee kaasi ma sii jireen. Alkhitaab daalu markaa waa tacriifkii naasikha weeye, waa naskii naasikha ahaa. Naska naasikhi waa kii wax nasakhaya, waa naskan tusinaya calaa rafci alxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadim, in meesha laga saaray oo la zuuliyey xukunkii ku sugnaa nas hore. Calaa wajhin qaab markaa loo u zuuliyey lowlaahu haddii kan mutaakhirkii aanu jiri lahayn lakaana haabitan, uu ahaan lahaa mid markaa jira maca taraakhiyi canhu, isagoo kan khitaabkan daaligayay ka dambaynaya ka uu nasakhayo. Kol haddii mutaqadim la yidhina inuu kan kale mutaakhir noqonayo waaba iska waadixe, maca taraakhiyi canhuda waa lagaga maarmi karaya. Idan naskhigii tacriifkiisu saasuu noqonayaa. Dee tafaasiil badan baa ku jirta aynaan imika markaa u banbaxaynin, laakiin sharaxa tacriifkiisii waxaan filayaa in nuqdo walba intii ay munaasibka u ahayd aynu tilmaano. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu rasmi, in la kor qaado qoraalkii iyo dhigaalkii, waa tilaawada kii aynu odhan jirin, wa baqaa'u lxukmi, laakiin xukunkii uu baaqi noqdo. In dhigaalkii iyo qoraalkii naska la rafciyo waa qur-aanku markaas ku yimaada, qur'aankii aayaddii qoraalkeedii musxafka ku qoriddii lagu qorayey ama maaragtay suuraddii ay ka tirsanayd qoriddii lagu qorayey in laga saaro la naskhiyo, xukunkeediina uu baaqi noqdo way dhici kartaa, waanay soo aroortay. Wa naskhu lxukmi wa baqaa'u rasmi, iyo taa cagsigeeda oo in xukunkii la nasakho oo aayaddii ama maarata aan xukun laga qaadanaynin, laakiin rasmigii iyo qoraalkii uu baaqi yahay oo musxafkii aayaddu ay noogu jirto, iyaduna waa mid bannaano. Kaa hore waa naskhu tilaawati, naskhu tilaawati duuna alxukmi bu kaa hore, tilaawadii un baa la nasakhay oo lagu cibaadaysan maayo, sidii qur-aanka loo akhriyay maayo. Marka xaggaasaa naskhigu kaga yimid, ila naskhigu wanaga waa rafci. Maanta waxay leenahay xukunkiiba waa baaqi. Haddii xukunkii uu baaqi yahay waxaad isweydiin kartaa, ilan waa tilayna ila alkhitaabu daalu calaa rafci alxukmi. Marka haddaynu leenahay xukunkiiba waa baaqi, sawka naskhigiiba ka baxay? May, waxaynu leenahay xukun baa baaqi, lakin xukun kaloo isaguna meesha ka baxay ayaa jiro, atacabudu bitilaawa iyo kownuhu qur'aanan, in aayaddan ay qur'aan tahay oo mutacabad bitilaawatiha ay tahay, axkaamtaasaa meeshii ka baxday oo markaa zuushay oo tilaawadii la zuushay, laakiin xukunkii aayaddu ay xambaarsan macnihii ay tadamunaysay oo inta badan xukunka ka loola jeedaa iyaa baaqi. Cagsiguna waa in xukunkii la naskhiyo oo tilaawadii ay baaqi ahaato, iyada dee tacriifkii toos buu ugu dhawoobaya, waad arkaysa. Wanaskhu ilaa bedelin wa ilaa gayri bedelin, waxaa bannaan naskii marka la naskhiyo ama xukunkii marka la naskhiyo in xukun kale oo bedelkiisa ah la keeno, in xukun kale oo kii hore bedelkiisa ah la keeno. Wa ilaa gayri bedelin, bedel la'aanna way bannaan tahayoo markii xukunkii la bedelo in aan xukun kaleba la sharciyeynin way dhici kartaa. Yani cibaadaa waajib ahayd waa laynaga saamaxay, Waa la nasakhay. In cibaado kale la keenaa ma daruuriba? Mutawalaadka waxay noogu iman doonaa qolyaha qaarkood oo yidhi waa daruuri, oo ka daliishanaya maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Laakiin xaqiiqada khilaafkoodu khilaaf iska lafdiya uunbuu noqonayaayo. Kolkii cibaadadii la nasakho, dee ama waxaa soo hadhay ibaaxo, wixii in la sameeya cibaadada ahaa ee waajibka ahaa, marka wujuubkii meesha laga saaro, ama sunanimaa soo hadhay oo cibaadadii iska sunnay noqon, ama wax iska mubaaxay noqon, ama mamnuuc baabay noqon. Marka waxa ay noqotay unbay bedel ka dhigayaan baad moodaa, siday markaa ay markaa u dhigayaan markay ka jawaabayaan qolyahan kale adiladooda. Kuwan la bedelku shardi maahana, waxay u jeedaan cibaadadii cibaado kale oo lagu bedelayo oo booskii gelayso, meeshii soo buuxinaysa, oo marka waxa weyn la sharciyeynaya khasab ma aha. Marka labadii qowl fi nihaaya laba qowlo markaa istegaya ayuunbay noqonayaan. Marka bedel iyo bedel la'aanba naskhigii waa ku bannaan yahay buui. Wa ilaa maa huwa aqladu wa ilaa maa huwa akhaf. Waxaa kale oo bannaan annaskhu ilaa maa huwa aqladu, in cibaadadii la nasakho, shaygii xukunkii la nasakho, laguna bedelo wax ka adag, kii ka adag in lagu bedelo. Wa ilaa maa huwa akhaf, mid ka fudud in lagu bedelaana iyaduna way bannaanta. Iyada lafteedana waa uun hadal ku jira aayaddii, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, mid ka khayr badan ama lamida markii Ilaahay uu yidhi, ku ka culus miyaa laynoo keenaya mise ku inooga fiicanoo inooga fudud bay aayaddu sheegaysaa? Mayana ee waxaa la yidhi khayriyadu laba dhinacba way noqon kartaa, xaggii ajriga iyo thawaabka way noqon kartaa, xaggii fudaydkana way noqon kartaa. Markaa dee waxa weya xaggii culayskii waa tii laynaga nasakhay soomkii yowmu Caashura oo maalin keliya ahaa, wujuubkiisii baa la nasakhay. Bishii Ramadaan oo 30 cisho ama 29na waa lagu bedelay, dee kanaa ka culus. Marka way bannaan tahay, akhafkiina isaguna wuu bannaan yahay mid markaa tii ka fudud. Wayajuusu naskhu lkitaabi bilkitaab wailaa maa huwa akhaf. Waase mid baa idiin qoran miyaa? Wa naskhu lamrayni macan oo halkii hore ah. Jamiil. Kolley halkan wuxuu ka dhigay sharax buu ka dhigay, inay markaa matni tahayna way u badantay. Nusakhdii sheekha muxaqiq uu ictimaaday baa laga yaabaa inay saa u dhigayeen, ya way qorayaan soo ma. Wa naskhu lamrayni macan waa sax wey, waa qeyb kale oo iyaduna jiraysa, in xukunkii iyo tilaawadii labadiiba meesha laga saaro, sidii cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, xaggii radaaci in 10 radca uu u baahan yahay, aayad qur'aan ahayd sida Caaisha radi allahu tacala canha ay soo warisay. Dee maanta qur-aankiiyo musxafkii inooguma jirto, oo tilaawo ahaan waa loo naskhi. Xukunkiina dee culamada cidina markaa maanta ma qabto in 10 radca la eeganayo. Marka iyaduna xukun ahaanna waa u mansuukho, xukunkii iyo tilaawadiiba mansuukh wey. Jazakum allahu khayr. Wuxuu uhi wayajuuzu naskhu lkitaabi bilkitaab, waxaa bannaan in qur'aankii qur'aan lagu nasakho, qur'aankii in qur'aan lagu nasakhaa way bannaanta, waanay badan yihin, dee tusaalayaal fara badan baa la helay. Wa naskhu sunnati bilkitaab, waxaa kale oo bannaan in xadiid la nasakho, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam mansuukhu inuu noqdo, naasikhuna uu qur'aan noqdo, iyaduna way bannaan tahay buyi. Qofkii markaa risaaladda Shaafici akhriyey waxaa laga yaabaa inuu ku arkay Shaafici oo le maya. Marka hadda wixii inta Shaafici baynu ishaar, kitaabkii Sheekh Shaaficiya baa qoray, khilaafaadka dadka kale sheegin, lakin wixii naskii Shaafici laga yaaba inay khilaafsan tahay loo fahmo, iyadoo waynu yar ishaari. Shaafici markaa raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in qur'aan uu nasakho ma dhacayso haddii aan sunno kale jirin oo sunnada kale markaa wax weeyaan mubayina, waayo sunnadii iyadaa mubayina ah buu leeyahy. Sunnadu iyadiiba mufasiro oo qur'aankii fasiraysa. Markaa sunnadii qur'aanka fasiraysay in qur'aankii lagu nasakho, qur'aankii uu naasikh u noqdo, dee markaa isagiibaa mubayin u noqday buu leeyahay. Ee waxa weeyi haddii qur'aan ay dhacaysa inuu nasakhayo, waxa lagama maarmaana buu leeyahay in sunno kale ay la socoto qur'aankii oo caddaynaysa in aayaddani ama maaragtay xukunkani uu xukunkii sunnadii hore nasakhay. Laakiin inaynu isbarbar dhigno xadiid iyo aayad qur'aan ahoo aan iyada xadiid la socon oo la yidhaahdo uun markaa aayaddanaa nasakhday oo maxaa sheegaya nas kale oo sunno ana ma hayno oo aayaddan waafaqsan, taasi ma dhacaysa buu imam Shaafici raximah llahu tacaala.
Marka xaggaasuu ka eegayaayo, waana dee qowl markaa wajaahadiisa leh. Kolley hal tusaale oo lagu buriyana lama hayo, hal tusaale oo lagu buriyo lama hayo. Qibladoo kalea la sheegaa oo in maalan dee qibladu markii hore Baytulmaqdis baa loo tukanayay, qur'aan dee ma hayno Baytulmaqdis u tukada leh, sunnadii uun baa lagu hayay in rasuulku alayh sala slam xaggaa u tukanayay. Kadibna aayadihii qur'aankaa baa soo degay, yidhi Kacbada ha loo jeesto. Xukunkii hore waa la nasakhay, xukunkii hore sunnu ku sugnaa, xukunkan dambena qur'aankiibuu ku sugan yahay, qur'aankiibaa idan sunnadii nasakhay. Shaafici wuxuu leeyay miyaan lahayn nebigiiyo xaggan u tukanayay? Haddaynaan hayn lahayn rasuulkiioo Kacbada u tukaday, aayaddan kumaynaan naskhineen, waxaynu odhan lahayn sunnadu iyadaa mubayine eh, bal horta u kaadiya aayaddan wixii loola jeeday aynu baadhne. Ilaa sunnadii laga helo waxa weeye lagu naskhin maayo. Lakiin markii sunnadii laga helay ayaa waxaynu ogaanay in markaa xukunkani uu markaa xukunkii hore uu naasikh u yahay. Wa bisunati wuxuu markaa leeyahay wanaskhu sunnati bisunnati, sunnadii inay sunna nasakhdaana iyaduna dee waa arrin waadixa oo xadiid in xadiid kale uu ka dambeeyo oo uu nasakho arrin saxa wey. Walaa yajuusu waxaan bannaanayn naskhu lkitaabi, kitaabkii in la nasakho oo bisunnati sunnadii lagu nasakho, in aayad qur'aana la naskhiyo oo mansuukho ay noqoto. Naasikhuna waa maxay markii la yidhahdana? La yidhahda naasikhu waxa weeye xadiid oo aan aayad qur'aan oo naskhinaysa la haynin, iyaduna ma soconayso. Imaam Shaafici raximah llahu tacala ayaa iyadana yidhi, maxaa yeelay sunnadu waa mubayina. Tacliilaad kalea laga yaaba inay ka bixiyaan shuraaxdu, laakiin Imaam Shaafici doodiisu waa sidaa: sunnadu waa mubayina, waa shaarixa, way sharaxaysaa. Walaysa min shani lmubayini an yansakha almubayan. Wixii mubayinka ahaayee sharaxayey ee maaragtay caddaynayeyna inuu wixii bedelo oo uu isagii naskhiyo shanigiisa ma aha. Ilaahay baa sunnada mubayina ka dhigay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhi. Marka taasaan ku dheganaanaynaa ayuu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayhi uu leeyay. Wayajuusu waxa bannaan naskhu lmutawaatiri bilmutawaatir, in la nasakho nas mutawaatira, naasikhuna uu yahay nas kale oo mutawaatira, arrin caadiya wey. Wa naskhu laaxaadi bilaaxaad, naskii aaxaadka ahaa in nas kaloo aaxaadihi uu markaa uu naskhiyaana iyaduna waa arrin caadiya. Xadiis aaxaad in xadiis kale oo aaxaada lagu naskhiyo iyaduna dee waa bannaan tahay. Wa bilmutawaatiri, naskii aaxaadka ahaa in la nasakho oo mid mutawaatiri uu naskhiyana iyaduna dee way bannaan tahayoo dee mutawaatirku waaba ka xoog badan yahay, markaa naasikh wuu u noqon karaya. Walaa yajuusu waxaan bannaanayn buu yihi sheekhu naskhu lmutawaatiri, nas mutawaatira in la nasakho oo bilaaxaadi, nas aaxaad ah lagu nasakho. Qolyaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka soo saaraan Shaafici markuu yidhi kitaabka sunnadu ma naskhiso, inay leeyihiin kitaabkuna waa mutawaatir, sunnada markaa nasakhaysaana inta badan aaxaad bay noqonaysaayo. Markaa Shaafici wuxuu qabaa mutawaatir inaan aaxaad lagu naskhin karin, laakiin taasi sax maaha. Shaafici doodiisu waa sidii aynu sheegnayo, waa in sunnadu ay mubayino tahay, ee kama eegayo in qur-aankuna uu mutawaatir yahay, axaadiista nasakhaysaana marar fara badan maarata naasikh lagu sheegayaana ay noqonayso aaxaad. Xaggaa isagu kama eegayo, doodiisu waa tii hore. Tan iyada muran baa ka taagan, mutawaatir nas ah ku aaxaadii miyuu naskhin karaa? Dabcan mutawaatirku hadduu qur-aankii yahay, aaxaadkuna sunnun buu noqonaya, qur'aan aaxaadii ma jire. Markaa dee qur'aan sunna ma lagu nasakhayaa? Doodii horaa imanaysa. Laakiin masaladani waxay faa'iido badan yeelanaysaa, masaladaa ka hoos baxaysaa marka mutawaatirku uu xadiid yahay. Xadiid mutawaatira baad haysaa, xadiid kale oo aaxaadahoo isagii ka dambeeyey oo xukunkii xukun ka gedisan sheegayana waad haysaa. Ma ka guuraysaa xukunkii mutawaatirka oo ma odhanaysaa aaxaadkan baa nasakhay, mise kama guuraysid? Waa doodaasi aad baa markaa loogu muransan yahay. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin maya, mutawaatirkii waa shay qaci ah, aaxaadkiina waa wax dhanni ah oo loo malaynayo inuu nebigu yidhi laakiin aan la hubin. Mutawaatirkiina waa la hubaa. Marka xadiidkii la hubay looga tegi maayo wax aan la hubin oo waxa weeyaan ay dhici karto inuu qaladba dhex dhacay oo ruwaaddii qaarkood ay ku qaldameen ay dhici karto, looga tegi maayo. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin aaxaadkan mar haddii ay sugnaatayoo waxa weeyaan halaba fiihi thubuut, Ay u badan tahay inuu nebiga ka sugan yahay, waxaa u badan tahay inuu nebiga ka sugan yahay. Mutawaatirkana qacinimadiisu waa xaggii hubuudka, uu nebigii wuu ka sugan yahay qacan, laakiin xukunkiisu ma baaqibaa? Waa dhanni. Shayga naskan mutawaatirka ah waxaa tawaaturkii uu kaa anfacayaa xaggii hubuudka, sugnaanshihiibaa qaciya oo muran lagama keeni kara nebigu ma yidhi mise muu odhan. Laakiin xukunkiisu ma baaqibaa mise baaqi ma aha, de waa dhanni, oo inuu xukunku baaqi yahay waa uun haddii aan nas kale lahayn waa loo badin lahaa uun. Laakiin maanta nas kalaaba la hayaayo ay u badan tahay nebigii inuu nebigu yidhi, nas kale oo ay u badan tahay inuu nebigu yidhi baynu haynaa. Markaa dhannigan ayuun baynu dhannigan ka horgeynaynaayo, dee kanaana ka xoog badan ka dambeeyey. Mar hadduu ka dambeeyey waa lagu naskhinayaa. Shaarixuna waynoo rajixi doonaa marka aynu sharaxa akhriyayna in sha Allahu tacaala. Faslun fi tacaarud. Fasalkanna waxa uu sheekhu raximah llahu tacala kaga warramayaa nusuus adiladii fi tacaarud aladila weeyi. Adiladii markii tacaarud uu ka dhaxeeyo oo xukunno kala gedisan ay sheegayaan, sidee loo jamcinaya ama sideebaa markaa loogu la yeelaya? Wuxuu yihi: idaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan, nudqaani, laba nas, laba aayadood, laba xadiid, aayad iyo xadiid, falaa yakhlu ay alxaalu, falaa yakhlu lamru, arrinku ka madhnaan maayo, ima an yakuunaa, in ay noqdaan caamayni, labaduba laba caam ah, mid waliba uu caam yahay, aw khaasayni, ama labada mid waliba mid gaara inuu yahay oo khaas uu yahay, aw axaduhumaa caaman walaakharu khaasan, ama in midkoodna uu caam noqdo ka kalena uu khaas noqdo, aw kullu waaxidin minhumaa caaman min wajhin wa khaasan min wajhin, iyo in mid waliba cumuum iyo khusuus wejhi uu ku jiro, labadood markaa cumuum iyo khusuus wejhi uu ka dhexeeyo. Nisabta waynu soo aragnay, mid waliba inuu caam yahay, yani waxa weeye markaa mutasaawiyeyn ay yihiin, afraaddii kaasi uu shamlinayey isla afraaddii laftoodii buu kana ku wada dhacaya, ama khaasaynayo, yani waxa weeyaan khusuus iyo khaasayn ay labaduba khaas yihiinoo labaduba wax gaarun baabay ka hadlayaanba, Zayd ayuunbay labada nasba ka hadlayaan, marka iyaguna waa mutasaawiyeyn oo waa isku afraad, waaba hal fardi waxood. Ama midkoodna waa caam, midkoodna waa khaasoo cumuum iyo khusuus mutlaqa ka dhaxeeya, mid baa ka kale ku dhex dhammaanaya wey, ka kalena waa ka ballaadhan yahay. Ama cumuum iyo khusuus wejhiya baa ka dhaxeeya oo qeybna waa wadaagaan afraaddii ay koobsanayeen, waxna waa wadaagaan, mid walibana waxbuu la gaar yahay. Fain kaanaa caamayni, haddii labada nasbo laba caama ay yihiinoo afraad fara badan ku dhacaya, nafs alafraadna wadaagaya, midna aanu waxba la gaar ahayn, fain amkana aljamcu baynahumaa, hadday suuragal noqoto in la jamciyo, jumica, waa la jamcin. Waxaa lagu jamcinayana dee daliil baa loo raadin, maaha in sidii la doono layska odhanayo, maaha un in la raadinayo uun si uun lagu jamcin karee. Waxaa waxa weeyaan waxbaa la milicsan oo maarata waxaan ku tusinaya. Imika maalan oo kale, nas baa soo arooray: man masa dakarahu falyatawada. Nas kalena wuu soo arooray: inamaa huwa badcatu minka. Inamaa huwa badcatu minka maanta waa khaas, qof baa su-aal nabiga weydiiyey, isaguna si khaas ugu jawaabay, laakiin haddana waa fii macna alcaam oo dee ninkan xubinkiisu dadka kale xubnahooda wax kagama duwana si xukun gaara loo siiyo, oo markaa nafyulfaariqii baynu qiyaaskii nafyulfaariqa ahaa baynu isaga laftiisa ku caam yeelaynaa. Inamaa huwa badcatun minka sidiisa waa khaas, laakiin waxaynu ku caam yeelaynaa nafyulfaariqi, waa qiyaas fi macna alasli. Wax la yalo wax dee maarata dadkii udhaxeeya, ninkan xubintiisa dadka kale xubin wax udhexeeya ma jiraan. Marka nas caama isaga in aynu ka soo qaadno labadaa nas ee caamka, haddaad doonaysa inaad jamciso ood maalan tiraahdo idaa massa lishahwatin muxuu ahaayey wuu burinaya, wa idaa lam yakun lishahwatin falaa yanqud, waa nooc aad ku jamcin karto, laakiin waxaa haddana la rabaa inaad markaa daliil meeshii u jiro. Ilan mid kalea wuxuu ku odhan karaa mayana, marka maqsuud uu yahay oo aad adigu ogaan u taabatayna wuu kaa jabinaya, marka gacantu kaaga dhacdayna ma jabinayo, xadiis kale ku qaadaya. Soo mid ba odhan karo, mid ba marka waxaa la rabaa ixtimaalaadka meeshan soo aroori kara Wax aad ku kala rajaxdo ma aha uun mar alla markaad hesho weji qaab loo jamcin karaba ku dhaqaaq uun maaho, sidana markaa muraadkii shaarica ah layskama odhanayo. Wain lam yumkin iljamcu baynahumaa yutawaqafu fiihima. Haddii haddaba la waayo qaab loo jamciyo labadii nas, si loo jamciyo waa la garan waayey oo qofkii qaabba wuu u soo bixi waayey ama ixtimaalaad baa soo baxay, wax uu ku kala rajaxana wuu waayey, yutawaqafu fiihima. Ila waxaan adigu xukun sharciyaad eed ridaysa, muraadkii nebigu waa sidanaad leedahay, saasay u badan tahay inuu maqsuudkii nebiga yahay baad leedahay, ama muraadkii ilahay maqsuudkii ilahay inuu sidaa yahay bay u badan tahay baad leedahay. Marka arrin sahlan ma aha, waa in markaa daliilkeeda iyo arrimaheeda ay wadato. Haddii markaa meeshii midmadu ay gasho, yutawaqafu fiihima, waa laga joogsanaya. Marka yutawaqaf fiihima iyo yutawaqaf fiihima labadaba waa iska cadi, dee lamtana maanta macna iska maadi ka dhigaysa ficlu shardigii. In lam yuclam itaariikh, waa haddaan la ogeyn taariikhda. Marka laba qeyd baa ku xigan tawaqufkii, laba qeyd baa ku xidhan. Waa in qaabkii loo jamcinayay aad garan weydo, taariikhdiina aanad garin. Haddaad taariikhdii garato, fain culima taariikhu, haddii taariikhdii la garto, fa yunsakhu lmutaqadimu, mutaqadimka ayaa la nasakhi, bilmutaakhiri, kan dambe ayaa lagu nasakhi, kan dambaa nasakhaya. Haddii taariikhdii la ogaado, dee waxa weeye in la kala rajaxay noqoni. Waxay arrinku uu imani markii la jamcin kari waayo oo jamcigii uu suuro geli waayo, waxba la waayo, in qaab tarjiix loo gudbo. Tarjiixiina waxaa ka mid ah dee naskhigaa ka mid a. Ila naskhigu mar haddii aanad hubin inuu mansuukh iyo naasikh meeshani ay tahay, laakiin waa nooc u badin ah. Mar haddaad ogaatay inuu kani kan ka dambeeyey, isagaad rajaxaysaayo inuu naasikh yahay baad ka soo qaadaysa. Wakadalika in kaanaa khaasayni, xukunku saasunbuu noqon labadii nas hadday yihiin laba nas oo khaas ah. Laba nas oo khaas markay yihiinna, iyadana darajaadkaasi ayuunbaa la marinaya. Wain kaana axaduhumaa caaman walaakharu khaasan, haddii labadii midkood caam yahay midkoodna khaas yahay, fa yukhasu caamu bilkhaas. Xaaladdaa iyadaa kii caamka ahaa ee xukunka guud sheegayey baa kii khaaska ahaa laga hoos bixini. Waxaa la odhanayaa caamku wixii aan intan ay isku qabteen ahayn ha ka shaqeeyo, intan ay labadu isku qabsadeenna kan khaaska ah baa loo goynayaa. Maxaasaa loo samaynayaa? Waxaa la leeyahay dalaalada kan khaaskii uu tusinayo afraaddiisa baa ka xoog badan dalaalada ka caamkii uu tusinayo intan la isku qabsaday. Markii la yidhi dadku sidaa ha sameeyaan, dadku sidaa ha sameeyaan, ba haddana waxaa la yidhi masaajidka dadku ha ka wada baxaan baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi Cumar adigu iska joog. Cumar dadku ha ka wada baxaan ti wuu ku jiraa, laakiin ma qadcibaa oo waxa weeye ku jiridiisu waa yani waa arrin markaa ay u badan tahay, wax iga soo reebay ma haye, dee dadkaasumaan ka mid ahay wey, laakiin si gaar ah uma taabanaya isaga. Waa dalaala dhanniya bay yidhahdaan jumhuurka, way noo iman doonta. Waa dalaalo dhanniya inuu Cumar dadkaa ku guda jiro way u badan tahay, laakiin lama hubo. Marka la yidhi Cumarow adigu iska joog, in maanta Cumar uu xukunkani uu qabsanayana oo hadalkani Cumar loola jeedana waa qaci, oo Cumar inuu hadalkani uu waxa weeyaan uu xukunkan qaadanayo waa arrin qaciya. Markaa dalaaladii khaasku way ka xoog, dalaalat lkhaasi calaa maxalli alkhilaaf. Iminka labada nas maxay isku haystaan? Dadku ha wada baxaan iyo Cumarow iska joog. Labadaas waa laba iskhilaafsan, lakin khilaafkooda halku ku imanaya waa hal fardi, Cumar un bay isku haystaan, laakiin Maxamed iyo Faarax iyo Jaamac iyo maxalulkhilaafba maaha. Labada nas Maxamed iyo Faarax iyo iskuma haystaan, laakiin Cumar bay isku haystaanoo kii caamkiina Cumarow bax buu leeyahay, kan khaaskiina Cumarow joog buu leeyahay. Laakiin ka caamkii Cumarow baxda dee si nasa uma lehe, cumuumkiisaasunbay hoos gelaysa. Kan khaaskiina isagu si gaaraabuu u taabanayaaba. Markaa waxaa leeyahay kanaa ku xoog badane, isaga halkaas ayaa loo daynaya. Fa yukhasul caamu, caamkii ayaa la khasisi, oo waxaa lagu khasisi bilkhaas, kii khaaskaabaa lagu khasisi. Sidee loo khaasaya? Yani caamku sow dadkao dhan ma wada sheegay mayane, maanta dadkao dhan ma wada sheegaya baynu leenahay, wixii aan Cumar ahayn buu sheegaya. Marka markaynu nidhi wixii aan Cumar ahayn buu sheegayaa, caamkii laftiisii khaas baynu ka dhignay, oo waxaynu khaas kaga dhignay dee dadkao dhan buu ku wada dhacaya. Imikana waxaynu leenahay dadkii o dhan kuma wada dhacayo, inbaa ka baxaysa inuu bugaar u yahay. Marka isaga laftiisii baynu khaas ka dhignayo, waata loo yaqaano markaa alcaam almakhsuus, waa caam khaas laga dhigay oo la khasisay.
Wain kaana haddii uu yahay kullu waaxidin minhumaa labada mid kastoo kamidii caaman min wajhin, mid dhinac caam ka ah, khaasan min wajhin, dhinacna khaas ka ah, cumuum iyo khusuus wejhi hadduu ka dhaxeeyo, fa yukhasu waxaa la khasisi cumuumu kulli waaxidin minhumaa, mid walba cumuumkiisa waxaa lagu khasisi bikhusuusi alaakhari, ka kale khusuuskiisa, in amkana wey, bian yumkina dalika. Waa ka shaarix ku daraya. Wuxuu ku leeyahay hadda niman labadani qeyb bay wadaagaan, mid walibana in buu gaar la yahay. Marka intay isku qabsanayaan waa intan ay wadaagaan, Midba mid walba laguma haysta intiisii, mid waliba intiisii isagaa la gaara, laakiin intan ay iska soo galeen ayaa markaa khilaafku ka taagan yahay. Marka wuxuu yidhi mid walba ka kale ayaa lagu khasisay hadday suuragal tahay. Oo miyay suuro gelaysaa? Aduu suwarta qaarkeed oo maaragtay kooban ayuunbay suuro gelaysaa. Shaarixu kolley mid buu ku tusaalaynayaa, insha Allahu tacala markeeda ayaynu sharixi doonaa. Waa mantuuq iyo mafhuum la isku khasisayo ayuu ka dhigay, lakiin sida badan suuragal ma aha. Marka in la kala rajaxo ayuunbaa imanaysa, in la kala rajaxo ayuunbaa imanaysa. Tusaalaha sheekhu sheegayna sharaxa waynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Tusaale kale oo aan isleeyahay uu kasii dhow yahayna markaasaynu ishaari doonaa biidn illaah. Xalqadeena koobaad ee maanta halkaa ku joogto, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.